Saan iyo si lamidaba u samaysan kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo ujeediin quruxda kusoo baxay malawaxii, shawaarmihii, kaala arag, fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamay dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo malawax, maadaama bisha barkeysneed ugu jiro oo Carafo, dadka dhan ay sooman yihiin. Waxaan rabaa inaan afur yar qac ka siiyo oon boobsiiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kamid ah chickenkan hore aan u sameynaya idin tusay. Basal yaraan ku dirayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo raqa iyo adduunyo. Markaan diyaariyo ayaan idin tusayaa. Waxaan ku sameynayaa chickenka shawaarmahan ku sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku sameynaya waana diyaar. Marka malawaxii qaxwada lagu cabi lahay ayaan aniga farsameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta macsaro yar ay igu jirto, laba xabo oo ukuna, sokor, waxaan ku dirayaa hadduu Ilaahay yiraahdo cusbo. Intaasaan sameynaya. Marka caanaan ku shubayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jijibinayaa ukunta. Waan ku shubay ukuntii, xabad kale ayaa hartay, ku dhex riday. Waxaan ku dirayaa macsaro, kalar qurux badan iyo carafay ka dhigaysaa. Marka kaleeto cadeey lagu waxeeyo waxa waxay noqonayaa wax dhadhan lahaynin oo macaaneynin. Marka maadaama wax kale aan sameynayo, ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Marka waxaan rabaa markaan isku soo shiido burka intaan ku shubo inaan idin tuso hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabi, mala waxaynaan dubanaynaa. Marka birta dabkaan soo saaray, xoogaa wayna kululaatay. Waxaan jeclaa ani biraha fidsan inaan iskaga dubto. Saas la uga wareejinayaa. Xoogaa markaas dhahda ama hoos ka gaduutay, maxaa dhahaye, aa wareejinaysaa, waa ka fujinaa. Markaas dhinaca kale u rogaysaa. Xoogaa markuu dhibac dhibac soo yeesho oo kor soo qalalo. Maasha Allah, saas u gaduutay. Saliid yar hoos uga shubaya, waana ka gadgadinaya. Markaas saas la dhahaa. Marka kaamarada meesha saar, sorry ma. Inuu xoog u gaduutaa fiican oo soo ekaado. Waa kaasa, inaa intaa ka badan ka gaduudiyo ma rabo. Xabad kale kusoo shubaya. Waa kaasa. Malawaxa wuxuu ku fiican yahay inaad qaxwo ku cabtid inta oo Ramadaanka oo inta sunnooyinka la sooman yahay, oo macnaha la soomana. Waxaa fiican inaa malawaxa aa isticmaal, nafaqana wuu yahay. Ukun iyo caano haddaa ku darsatid, maxaa dhahay, wuu ku kaafinaya. Ilma yara dheelooyaan, maasha Allah. Asxaabey, marka video la duubayan xaafadda mamnuuc ma laga ahan, waa la wada joogaa.
Marka waa soo dhameynaa, waqtigii oo naga cunin. Markuu aan soo dhameeyo ayaan idin tusayaa. Asxaabi, qudaar yar aan samaysanayna. Marka inaan ka badiyo ma ahan, waxay basale. Wax yar baan ku daraya, asxaabe, wax kale kuma daraayo. Yar khafiif aan ku siinaa, ujeedin in kale ma aqaano inaan wax kale ku dar marayo. Wax yar barbarooni aan ku darayaa, ujeedin. Diyaar waaye marka hore, laakiin inaa wax yar ka gacsiyaan jeclahay. Hadda diyaar ay noo yihiin. Diyaar waaye. Marka hore diyaar ahaayeen, laakiin inaan sii kariyaa jeclahay aniga. Marka fridge waa kasoo bixiyey oo waxaa waaye inay yihiin baraf. Marka waan soo diyaarsanaynaa chickenkan. Asxaabay, shawarmeena kululeysanayna. Marka markaasaa in la kululeeyo ku fiican yahay oo xoogaa gaduud ka dhigtid. Haddii kale saa rabto makuu noqonayo. Hadda xabad kalaa saaraya. Sheekada bidix ka dhow, midig ka dhawaaye. Marka asxaabey, waxaan sameynayaa kan intuu dabka sii saaran yahay, afkaandhaan rabaa inaan jajaro oon diyaariyo si cuntada loogu dhex daro hadhowti. Asxaabey, afkaandhadaan aan jarjaraneynaa si oo maxaa la dhahay qudaarta ugu dhex darsano. Marka Soo fiiqayaa. Waxaa la rabaa wax kasta inaa easy ka fiirisid meesha sida fudud aa qurux badan. Marka waa kaas, gacanteeda saas u fiiqayaa. Saasaa usoo jaraa haddana. Haddana waa kaas. Kaas haddana. Bismillah. Masha Allah. Wax walba diyaar waaye. Marka inaa lasii jarjaro waaye oo qudaarta dhexda laga geliyo. Marka hadhowtiin waxay noqonaya wax kaala arag eh, maasha Allah tabaaraka Allah, cunto fudud. Saan u diyaarinaya. Xoogaa iftiinka inuu yaryahan u maleysaa maanta. Nal inaan soo qabsado waaye. Kaas arkeysaa. Marka afkaadhasaan usoo jaray, qudaartan iyo adduunyadan waxaa la rabaa inaan shawarmaha ku sameyno hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, afkaanadii saa usoo saaraya, waa ujeedin. Afkaanada markaa saa usoo saaro, maxaana ugu sii xigo markaa haddana
Sidii kii hadaaya camal.
Sida kii hidaaya camal ee ka dhigi rabaa. Marka saas waaye. Waxaa saaraya saladka kasaa. Waa duubaya marka. Gacantaas ugu soo celinaysaa markaad duubaysid. Xoogna ha u isticmaalin xoog. Xoog hadaa u isticmaashid, waxaa laga yaabaa inay waxa kaa waxeysmaan. Inuu kaa dilaaco. Marka naftirkeyga waa ka badiyay hadda, laakiin waa iska caadi. Marka fartaa inta ku celina si ay ka kala fuqin. Saan dhahaa marka kaasa, maasha Allah. Shawarmeen waa kaasaa, meeshuu noo saaran yahay. Malawaxeena soo saaranaynaa marka. Halkaasaa malawaxeena quruxda badnaa. Saana u wadaa ilaa arka idinkana. Saana usoo sharaxaya saxankeena. Halkaas saasaan ka dhigay saxankii. Waxaa saarayaa marka sooskii. Waa kaa sooskeeni, maasha Allah. Intaa ka saareynaa, fahanteen?
Asxaabey, waa ujeedin dadaalkeena, maasha Allah. Afurka afur wanaagsan waaye. Marka afurkeena waa kana, asxaabi. Intaana raba inaan idinla wadaago. Waxaana waaye bisha barakeysnida lagu jira oo Carafo. Marka laga faa'iidaystaan leeyahay ilaa iidda inta ka sokeyso. Asxaabi, inta iidda ka sokeyso ka faa'iideysta. Waa kaasaa timirteenna, ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga. Inta waa bil barakeysan oo bil khayreed waaye. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysi wacan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cuntadana saa u sameysta. Dadaa waxay ku darsadaan, adi waxaa ku darsan kartaa beef, lo' waa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa aana hilibkaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin aniga saanaan ka helay, saanaan ila qurux badnaatay. Marka idinkana saan iyo si lamidaba u samaysan kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo ujeediin quruxda kusoo baxay malawaxii, shawaarmihii, kaala arag, fahanteen. Marka asxaabi, waan salaamayaa meel walbaad joogtiin. Asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay maalinta idin wacnaato haday maalin idin tahay, hadday habeen idin tahana habeenka idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.